Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn. Taana habeennimadan dhegeystayaal waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo beeniyey warar laga faafiyey oo sheegayay in doorashada dalka dib loo dhigay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo maanta xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub. Maamulka Puntland iyo wakiilada beesha caalamka oo ka wada hadlay cudurka COVID-19. Jabuuti oo maanta laga helay 156 qof oo qaba cudurka corona. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay sheegtay in dadka laga helo cudurka corona ee ku jira isbitaalka Martini ay helaan daryeel wanaagsan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxauu noqonayaa Maraykanka oo baaraya cudurka corona iyo halka uu ka soo bilowday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 16-ka bisha afraad sanadda 2020-ka. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada qaarkood lagu baahiyey in guddiga doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqeen in dibudha amaba ay dib u dhacday doorashada dalka, islamarkaana sababo la xiriira cudurka coronavirus. Ha yeeshee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa beeniyey warkaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga ayaa waxa ay sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay, islamarkaana ay ku tilmaameen wararka lagu faafiyey baraha bulshada, sidoo kalena ay qoreen websaydyada qaarkooda. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaan in wararka ah in guddigu ay ku dhawaaqi rabaan in dib u dhac doorashada uu dalku galayo ee sababo la xiriira cudurka corona ay tahay mid been abuura. Sidaasi waxaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka. Siyaasiyiin iyo sidoo kale dad badan oo mucaarad ku ah dowladda ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in marnaba aysan aqbali doonin in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya, iyadoona ay sidaa laga maarmaan ay tahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Balse cudurka corona awgees ayaa dad badan waxa ay sheegeen in doorashada dib loo dhigi doono, balse waxaa sidoo kale ee maanta beeniyey guddiga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay. Waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey guddoomiye xilka qaadista lagu sameeyey Cali Maxamed Caraale iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo horkacay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa maanta ku guulaystay in la xaliyo khilaafkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka ayaa maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ku wareejiyey xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono.
Maamulka Puntland iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay ka wada hadleen cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa kulan waxa ay habka maqalka ah kula qaateen xubnaha beesha caalamka ee taageeraha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ka socday oo kulanka ka qayb galay ayaa waxaa hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan, waxaana ka mid ahaa ergeyga Midowda Yurub iyo sidoo kale safaaradda wadamada ee Norway, Sweden, Germany iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ee World Cupka. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay intiisa badan cudurka corona iyo sida lagaga hortegi karo. Kulanka ayaana looga hadlayay xaaladda cudurka coronavirus iyo sidoo kale saameynta caafimaad iyo dhaqaale ee Puntland ay ku yeelan karo, diyaargarowga Puntland ee cudurka iyo doorka beesha caalamka kaga qaadanayso dadaalada ka socda deegaanada Puntland ee lagaga hortagay cudurka corona. Shirka ayaana waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti ayaa waxay sheegtay in maanta la diiwaan geliyey 156 kiis oo cusub oo dadka laga helay cudurka coronavirus. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in 156 kiis laga helay kadib markii baaritaan lagu sameeyey 494 qofa. 156 kiis ayaa tiradii ugu badneyd ee kiisaska cudurka COVID ee Jabuuti ee la diiwaan geliyo 24 saac gudahood. Tirada guud ee dadka xanuunka uu ku dhacay dalka Jabuuti ayaa hadda waxa ay gaartay 591 qof, iyadoona 73 ka mid ah ay ka caafimaadeen ilaa labada qof oo u geeriyooday cudurkaasi ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa 14-kii bishan ku dhawaaqay in 7 amaba 7 maalmood oo dheeraad ah lagu daray xilligii hore ee dadka loogu sheegay in guryahooda ay ku sugnaadaan si lagaga hortago cudurka iyo xakameyntiisa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in dadka laga helo cudurka corona ee ku jira isbitaalka Martini ay helaan daryeel wanaagsan. Wasaaradda ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday in talooyinka wasaaradda caafimaadka ay qaataan, islamarkaana ay ka fogaadaan meelaha isku imaantika.
Sida ilaa iyo hadda xaaladdu intay marayso, ilaa iyo hadda inta qofood ee isbitaalkaasi ku jirta, qof qalab la'aan ama oxygen la'aan u dhibaataysan ma jiro. Intuba run ahaantii adeegyada ay u baahan yihiin waa la siiyaa. Isbitaalka waa run howlo badan ayaa ka socda, qalabeyn badan ayaa ku socota. Qaybtiisa ICU-ga hadeer Ilaah dura mar dhow waxaan rajaynaynaa in asigoo dhan oo buuxo oo la qalabeeyo ay dhacdo, Ilahay hadduu yidhaahdo. Marka intaasoo dhan waxay tusinaysaa in dadaalada wasaaradda ay wado iyo dowladda guud ahaan ay wado ay Ilahay hadduu yidhahdo maalmaha soo socdana ay miro dhalin doonaan. Qeybo ka mid ahna hadda aan geynayba, sidaan horeyna aan u sheegnay, ventilatorada iyo sariirahan loogu talagalay ee ICU-da mise intensive care unitka, oo aan run ahaantii rajaynayno in xaaladaha ayan nagu badanin, laakiin hadday bataan aan u baahnaanayno caawinaad intaan ka badan. Cudurkan annaga muddo hore ayaanu ka dignay oo waddanka inuu ku jirana lagaga shakisanaa. Shakigaasi waxaa caddeeyey mar alle markii shaybaarkeena qaranka uu howlihii bilaabay oo gudaha lagu baarid bilaabay, taasoo run ahaantii aan ogaanay in cudurku run ahaantii uu ku jiro wadanka gudihiisa, uu ku jiro si aadna u baahayo. Cudurkan wuu faafayaa, inta badan ma ogaanaysid inaad qabtid iyo in kale ilaa uu qofku uu soo rito mise qofka dadka u nugul mooyaane. Inta badan lama dareemo, maxaa yeele mujtamaca run ahaantii badinkood waa dad dhalinyaro u badan oo run ahaantii immune-kii fiican leh oo adkaysigoodu aada u badan yahay, aan waxba iska dareemeyn hargabka, xitaa symptomskii mise calaamadii lagu yaqiinay ayan dareemeynin. Taasina waxay sababaysaa in dadkii ayan culays badan dareemin oo arrintaa ku saabsan ayna sii fidiyaan. Waxa keliya oo marka xaaladda inay ka dartay caddaynaysa waxay tahay markuu taabsado dadka xanuunada gaarka ah leh. Markaas ayaa waxaad ogaanaysaa in complicationka uu sameynayay iyo isbitaalada qofku u baahnaanayo, iyo markaas ayaa ay dhacaysaa in qofkii uu ogaado mise baarista gudaheeda uu ku ogaado inuu COVID-19 uu qabo. Inta badan waxaa kaloo cudurkani si aada dhibaato ugu geystaa, aan horeyna marar badan ugu celinay, dadka da-da ay immune systemkooda uu liito. Marka taana waxay dhalisay in maalmahan dambe aan arkayno dad waaweyn amase maxaan radaa cudurro qaba in ay u dhinteen. Sidaa la socotaan, anagu shalayto riboorkii wasaaradda caafimaadka sii daysay waxaa ku jiray saddex qofood oo geeri cusub oo shalayto geeriyootay. Taasina waxay tusinaysaa iyo cadadkiiyo zaa'iday oo aad haddaa aragteen 20 kale ay ku zaa'iday oo hadda maanta 80 aan marayno. 80-kaasi Ilaah u naxariisto, shan qofood ayaa naga geeriyootay, laba ayaa run ahaantii negative noqday oo hadda magaalada ku nool oo caafimaadkoodu tamaam noqday. Inta kale xanuunsan xaalkoodu liitana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Inta kale dhallinyarada mise dadka aan symptomska ka muuqanna waxaan rajaynaynaa inay qayb weyn ka qaataan inay badbaadiyaan bulshadooda oo ayaan meelaha la wareegin oo ay karantiin isku sameeyaan inta viruskani uu jirkooda kaga baxayo. Waa 10 ilaa iyo 15 maalmood gudahood. Marka muwaadin walba Soomaaliyeed ayaan leenahay qayb ka qaado saa u badbaadin lahayd.
Dhegeystayaal aad nagala socotaan ah waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan wuxuu noqonayaa Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu ay isku dayeyso inay go'aan ka soo saarto haddii cudurka coronavirus asalkiisa uu ka yimid shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Sidoo kale xog hayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa ugu baaqay Beijing inay caddeyso waxa ay og tahay. Asalka cudurka corona weli ma ahan mid aan la ogeyn, hase yeeshee waxaa horey loo sheegay inuu ka dilaacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Sidaasi Maraykanka waxa uu shaki weyn ka qabaa halka uu ka yimid, ayaa lagu yiri. Telefishinka Fox News ayaa Arbacadii waxauu sheegay in fayraska uu ka yimid shaybaar ku yaala Wuhan, balse aan la ogeyn amaba looga dan lahayn in hub ahaan loo adeegsado oo ay qayb ka ahayd dadaalka Shiinaha uu ku muujinayo amaba ay ku muujinayaan awooddooda oo ah inay aqoonsadaan amaba ay aqoonsan karaan oo ay fayraska ula dagaalami karaan si lamid ah ama awoodda badan ee Maraykanka. Warbaahinta iyo kuwo kale ayaa waxay sheegeen in qofka fayraska uu ka qaaday shaybaar ku yaala Wuhan, islamarkaana uu tegay suuqa xoolaha lagu iibiye oo ku yaala magaaladaasi, sidaasi darteedna oo usii faafay cudurkan. Trump ayaa isaga oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad waxaa laga weydiiyey arrintan, ayaana waxa uu sheegay in uu ka warhayo wararka sheegaya in fayraskan uu ka soo baxsaday shaybaar ku yaala Wuhan. Warkii habeenamaad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynena habeenimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.